أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب تزويج المحرم. هذا midkani baabu taswiiji almuxrimi, qofkii muxrimka ahaa xajkii ama cumradii soo xirtay guurintiisii oo nikaax uu galo baabkiisii uu. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa qofka muxrimku ma guursan karaa. Qofku hadduu muxrim yahay, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo, nikaax ma geli karaa isagoo muxrima oo xajkii ama cumradii ay u xiran yihiin? Nidaamka hadda iyo siyaaqa uu ku socdo Imaamu Albukhaari waxa weeye madhabtiisu inay tahay in nikaaxaas uu geli karo qofka muxrimka ah, laakiin jumhuurulculamaa way diidan yihiin. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin qofka muxrimka ah nikaax ma geli karo, sawaa'un kaana rajulan aw imra'a, mana ma bannaana inuu nikaax galo, mana ansaxayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abulmugiira Cabdulquduus ibnu Alxajaaj Alximsi qaala xadahanaa Alawsaaci wa Cabdiraxmaan Alawsaaci qaala xadathanii Caطaaء bnu Abi Rabaax can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana anabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam tasawaja, nabigu Maymuunuu guursaday, walxaal huwa muxrim, isagoo nabigu sala allahu calayhi wasalama muxrim ah ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu guursaday Maymuuna. Halkaas xadiisuuna ku gaabsaday masaladii dhammaydba, halkaas xadiis ayuu isaga gaabsaday adiladii masalada Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Marka waxaad mooddaa gaabsiga sheekhu halkaa xadiis uu ku gaabsaday inuu qabo madhabka ah inuu guursan karo loona guurin karo qofku hadduu yahay muxrim, sawaa'un kaana rajulan aw imra'a, bikhilaafi jumhuuri alculamaa. Amaa culimmada jumhuurteedu waxay u badan yihiin qofka muxrimka ahi ma guursan karo mana loo guurin karo. Waxayna jumhuurtu qaateen xadiiskii Cuthmaan bnu Cafaan ee Imaam Muslim saxiixiisa aanu ku soo marnay, xadiiskaasoo ahaa: laa yankixu almuxrimu walaa yunkix, muxrimku ma nikaaxsan karo, walaa yunkixu, asaguna wax ma nikaaxin karo, asaguna wax ma nikaaxsan karo, asaguna wax ma nikaaxsan karo. Xadiiskaas waxaan ku soo qaadannay Imaamu Muslim saxiixiisii. Xadiiskaasay qaateen fuqahada intooda badan. Xadiiskan marka maxay uga jawaabeen oo inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam asagoo muxrima Maymuuno guursaday? Xadiiskan see la yeeli? Xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabu taswiiji almuxrim, owrada fiihi, sheekhu wuxuu ku soo arooriyey xadiida Ibni Cabbaas fii taswiiji Maymuuna. Wa daahiru saniicihi, sheekha sancadiisa daahirkeedu waxaa weeye annahu lam yahbut cindahu annahyu can dalik, oo Bukhaari agtiisa inaysan ku sugnaanin in nikaaxa la diiday qofka muxrimkaa inuu nikaax galo, wax nahyiya oo diidaya inaysan jirin. Walaa anna dalika min alkhasaa'is, khasaa'ista nabigana inay ka mid ahayn sala allahu calayhi wasalam. Waqad tarjama fi nikaax, wuxuu sheekhu u tarjamaystay baabu nikaaxi almuxrimi, walam yazid, mana ziyaadin calaa iraadi hada alxadiis, xadiiskan inuu soo arooriyey wax kale kuma ziyaadin. Wa muraaduhu binikaaxi, nikaaxa muraadka uu ka leeyahay sheekhu waa ataswiij, waa lilijmac calaa ifsaadi alxaji waalcumra biljimaac, inuu jimaac ku fasaadayo waa ijmaac. Waqad ikhtulifa, waxaa laysku khilaafay fii taswiiji Maymuuna, Maymuuna nikaaxeedii waa laysku khilaafay. Falmashhuuru can Ibni Cabbaas, Cabdullah bni Cabbaas waxaa mashhuur ka ah ana anabiya sala allahu calayhi wasalam tasawajahaa wa huwa muxrim. Cabdullah bni Cabbaas xadiiskiisu saasuu ku cad yahay inuu nabigu guursaday sala allahu calayhi wasalam isagoo muxrim ah. Wasaxa naxwuhu, xadiiskaasoo kale wuxuu ka ansaxay can Caaisha wa Abi Hurayra. Wa jaa'a can Maymuunata nafsihaa, Maymuuno nafteeda waxaa ka yimid. Qisaduna qofka raawiga markay qusayso ama qofkii ficilku uu ka dhacay ama lagu sameeyey ayaa la qaataa qisadiisa ama xadiiskiisa. Maymuuno nafteeda waxaa ka yimid annahu kaana xalaalan, saasaa Maymuuno nafteeda laga wariyey nabigu inuu xalaal ahay sala allahu calayh wasalam, oo markaa xajna uusan u xirnayn, cumrana aysan u xirnayn, oo markuu Maymuuno guursanayey nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu xalaal ahaayo muxrim uusan ahayn, saasaa Maymuuna noo sheegtay. Taasaanay culimmadu rajaxeen, liannahu qisadu iyaday khusaysaa, qisaduna iyadaa khusaysa.
Marka waxa weeye waa ahlu Maka adraa bishicaabihaa, mahmaahadii ahayd ayay ka dhigan tahayo, ahlu Maka adraa bishicaabihaa, dadka Maka degan waxa weeye waddooyinka Maka iyagaa kala yaqaana. Ulajeeddadu waxa weeye qofka qisadu ay ku dhacday ayadaa la qaadana xadiiskeeda waa Maymuuna. Wa can Abi Raaficin midluhu, Abi Raafic sidaas oo kale laga wariyey. Wa annahu kaana inuu ahaa Abi Raafic alrasuula, inuu ahaa qofkii ergada ahaa, ilayhaa Maymuuno xaggeedana ka ergeeyey. Qofkii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo Maymuuno u dhexeeyo ergada ahay asaguuba ahayba. Marka qofkii ergada ahayna wuxuu sheegay nabigu inuu xalaal ahay sala allahu calayh wasalam oo nikaaxba ka ergeeyey. Wasayaأtii waxaa iman doona alkalaamu calaa dalika, masalada inaan ka hadalno, mustawfan fii baabi cumrati alqada min kitaabi almaghaazi in shaa allahu tacaala. Wakhtalafa alculamaa, waxay isku khilaafeen fi hadihi almas'ala, faاljumhuur cala almanci. Culimmadu waxay u badan yihiin nikaaxaas inaan loo ogolayn. Qofku hadduuba muxrim yahay ama haweenaydu muxrimo tahay, nikaaxu ma loo ogola, mana ansaxayo. Waa lixadiidi Cuthmaan laa yankixu almuxrimu walaa yunkix, akhrajahu Muslim. Wa ajaabuu, culimmadu waxay uga jawaabeen can xadiidi Maymuuna biannahu ikhtulifa fi lwaaqicati kayfa kaanat. Qisada waaba laysku khilaafsan yahay, bal siday u dhacdaaba laysku khilaafsan yahay. Walaa yaquumu biha alxuja, qisadaasna xujadu kuma istaagi karto. Waliannahaa taxtamilu alkhusuusiya, xataa haddii qisadan Maymuuna aan qabannana waxaa suurtagala nabigu inay khaas ku ahayd sala allahu calayh wasalam. Fakaana alxadiidu fi nnahyi can dalika owlaa bian yu'khada bihi. Xadiiska marka in la qabsado xadiiska nahyiga kaasaa ku habboon. Wa qaala Cadaa wa Cikrama wa ahlulkuufa waxay yidhaaheen yajuusu lilmuxrimi an yatasawaja, muxrimka waa u bannaanteen inuu guursado, kamaa yajuusu lahu an yashtariya aljaariyata lilwad'i, siday ugu bannaan tahaba jaariya inuu soo iibsado, waddi ugu soo iibsado. Wa tucuqiba, waxaa lagu bushiyey biannahu qiyaas fii mucaaradati sunna falaa yuctabaru bihi. Waa qiyaas la barbar dhigay sunnadii oo sunnadiiba mucaarado ku samaynayo, marka ma la qabsanayo qiyaaskaas. Wa ama ta'wiiluhum, ta'wiilka ay ku sameeyeen xadiida Cuthmaan bianna almuraada bihi, xadiiska Cusmaan waxaa loola jeedaa alwad'u, fa mutacaqab, waxaa lagu bushiyey bitasriixi fiihi, xadiiska Cusmaan waxaa lagu caddeeyey biqowlihi walaa yunkix, mana guurin karo, bidami awalihi, wa biqowlihi fiihi walaa yakhdubu, gabar ma dooni karo xataa, saasaa lagu cad. Marka nikaaxuu ku cadyahay, wadi ma aha, wadi ma ahanu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu maa yunhaa min adiibi lilmuxrimi waalmuxrimati. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii uu baab yahay yunhaa huwa maaga la reebayo oo min adiibi diibkii ah lilmuxrimi ninkii muxrimkaa laga reebayo, waalmuxrimati haweenaydii muxrimada ahaydna laga reebayo diibkii. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa haweenayda muxrimada ahay xajka soo xiratay ama cumrada soo xiratay ninka muxrimkaaba inaan loo oggolayn oo xaaraan ay ka tahay wax uduga inay ismariyaan bacda alixraam. Marba haddii ay soo xirteen xajkii iyo cumradii, wax uduga inay ismariyaan waa xaaraan, sawaan kaana rajulan aw imra'a. Wa qaalat Caaisha, waxay tidhi radia allahu tacaala canha: laa talbasu almuxrimatu, haweenayda muxrimada ma labisan karto thawban maro, maradaasoo biwarsin maca warsin udug micigiisa ahaatay, maro udug maaragtaahi la mariyey. Umuna Caaisha waxay tidhi gabadha muxrimadda ahi maradaa ma labisan karo, marba hadday warsi lagu mariyo udugaaba marada la mariyey ma labisan kartay tidhi umuna Caaisha gabadha muxrimadda ah. Aw amase zacfaraanin ahaatay maradu, ama zacfaraana maradii la mariyey, liannahu tafuuxu minhumaa raa'ixatun kadiibi, labadaba zacfaraanka iyo warsiguba waxay leeyihiin raa'ixa la mida raa'ixadii diibka, raa'ixadii diibka wax la mida ayay leeyihiin. Marka umuna Caaishana sidaasay tidhi. Xadiis marfuucana waaba noo soo socdaaba oo nabigu uu diiday sala allahu calayhi wasalama qofka muxrimka ah inuusan u dhowaan karin wax udgaya carfaya, inuusan u dhowaan karin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yaziid, huwa almuqri almaki, waa qaarigii Maka. Qaala xadathana Leytu, huwa Leytu bnu Sacdin almisriy. Qaala xadahanaa Naafic mowla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaal: qaama rajulu, ninaa istaagay, faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, maadaa maxay baa ta'muruna aadna amri an nalbasa inaan labisanno min athiyaabi dharka, dharka inaan ka labisanno maxaadna amri fi lixraami, fii xaalati alixraam aan labisanno, xaaladda aan ixraamka ku dhex jirno oo xajkii uu noo xihan yahay ama cumradii uu noo xihan yahay, dharka maxaan ka qaadan karnaa? Fa qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa talbasuu, ha labisanina, alqamiisa, qamiis ha labisanina. Su-aasha ninka nabigu uu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd: maxaan labisan karnaa xaalatulixraam? Nabiguna wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalama: Wixii laga xarimay ugu jawaabay, lianna waxaa weeye qofka saa'ilka saasaa u fiican in loogu jawaabo habka nabigu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam, liannu midkan waa la xadayn karaa, muxaramaadka oo xagga dharka waa la xadayn karaa waxyaalaha la xarimay. Laa talbasuu, ma labisan kartaan, alqamiisa, qamiis iska ilaaliya, ma labisan kartaan. Waa raggiyaa loola jeedaa, ragga qamiis ma labisan karaanoo waa xaaraam xaalatulixraam. Wala saraawiilaati, surweellana ma labisan kartaan, waa raggiyaa loola jeedaa, dumarka ma aha. Walal camaa'ima, cimaamadana ma labisan kartaan, waa raggiyaa loola jeedaa. Walal baraanisa, koofiyana ma labisan kartaanoo madaxa koofiya uma gelin kartaan oo ma dabooli kartaan. Intaasoo dhan waa muxaramaat cala arijaal, waa raggay kuwaasi khaas ku yihiin muxaramaadkaasi. Ilaa an yakuuna axadun, axad inuu ahaado maahane, laysad lahu axadkaas naclaani, laba kobood inuusan u ahaanin, oo qofku laba kobood oo caadiya uusan heli karin, falyalbas ilkhufayn, laba khuf ha labistuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Haddii ninkii laba kobood oo caadiya u waayo, laba khuf ha labistuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Labadaa khufood ayuu gashan karaa, laakiin maxaa shardiga labada khufood markuu labisanayo? Walyaqdac, hana jaro ninka labisanaya labada khuf, asfala min alkacbayn, labada anqow inta ka hoosaysa ha ka jaruu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, liannahu kacbaynka wixii asturaya lama ogola, waa xaaraam xataa fii xaalati daruura, xataa fii xaalati daruura wixii labada anqow asturaya lama ogola. Kacbaynka wixii ka hooseeya waxaa la rabaa inuu ka jaro wey, si kob caadiya oo kale uu u noqdo wey khufaynkii. Walaa talbasuu, ha labisaninuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, shay-an shay ha labisanina, shaygaasoo masahu zacfaraanun walal warsu. Kani waa caam, sawaa'un kaana rajulan aw imra'a, raggii iyo haweenaygiiba waxaa xaaraan ka ah wixii udugaba, wixii udugaa loola jeedaa, kullu maa fiihi diib, ilaa zacfaraanka iyo warsigu udugay leeyihiine, tafuuxu minhumaa raa'ixatun kadiib, wixii udugaba rag iyo dumarba waa laga xarimay. Walaa tantaqib ilmar'a, haweenayduna yaysan wejigeeda daboolanin, haweentaasoo almuxrimatu ee muxrimadda ah. Haweenayda muxrimadaana indhashareer iyo wixii la mid a ma qaadan karto xaalat alixraam, xaaladda ixraamka ay ku dhex jirto. Walaa talbas ilqufaasayni, laba khuf gacmeedna yaysan haweenaydu labisan uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qufaasaynku waa wax kulaylka iyo qabowga laga gashado, haweenku gacmaha ay gashadaan. Waxa gacmaha ay gashadaanna waa xaaraam, xaaraan weeye xaalatulixraam, laakiin laysa khaasan binnisaa, dumarka khaas kuma aho. Fuqahadu waxay leeyihin wakada rijaal, raggana xaaraamu ka yahay qufaasaynka, raggana looma ogola, dumarkana looma ogola. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: taabacahu leythka xadiiska waxaa ku raacay Muuse bnu Cuqba, huwa almadani, Muuse bnu Cuqbata almadani, wa Ismaaciil bnu Ibraahim ibni Cuqba ibni Abi Muusihu, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Cuqba ibni Abi Muusa, wa Juwayriyana waa raacay, Juwayriyatu bnu Asmaa, wa bnu Isxaaqna wuu raacay, oo Moxamed ibnu Isxaaq saaxibu almaghaazi wasiyar isaguna. Intaasoo dhan leythay raaceen, oo Leyth muxuu ka qaadayey? Naafic. Iyaguna maxay ka qaadayaan marka? Naafic. Ilaa waa isku sheekhe, isku sheekh wey. Leyth Naafic isaguna ka qaadayo. Imisaa raacday marka Leyth? Waxaa raacay Muuse bnu Cuqba, Ismaaciil bnu Ibraahim iyo Juwayriya iyo Moxamed ibnu Isxaaq, afartuba way raaceen. Afartaas maxay ku raaceen sheekhii? Fi niqaabi waalqufaasayni ku raaceen, fii dikri niqaabi, niqaabka sheegiddiisa, iyo walqufaasayn, iyo labada khuf gacmeed sheegiddeeda ayay afartaa sheekh ku raaceen sheekhii hore Leyth, oo iyaguna waxay ka qaadeen Naafic, waa xertii Naafic oo intaa isku waafaqday. Iyaguba niqaabka iyo qufaaseynka maxay ku sheegeen? Leythku muxuu ku sheegay niqaabka iyo qufaaseyn? Leyth wuxuu ku sheegay waa xadiis marfuuc ilaa rasuulillahi inuu yahay sala allahu calayhi wasalam, waa niqaabka iyo qufaaseynka inuu nabigu hadalkiisii uu yahay sala allahu calayh wasalam. Riwaayo kale waxaa noo iman doontaa oo walaa tantaqib almar'atu almuxrima walaa talbas alqufaaseyn ka dhigi doonta mawquuf, mawquuf calaa Cabdillahi bni Cumar. Oo riwaayo waxaa noo iman doonta xadiiska kala qaybin doonta, xadiiska haddaan soo marnay, oo u kala qaybin doonta, qaybna ka dhigi doonta mawquuf, qaybna ka dhigi doonta marfuuc ayaa noo soo socota. Marka Bukhaari hadalkan wuxuu ula jeedaa intaasoo sheekh waxay isku raaceen xadiiska inaan la kala qaybin oo kulligiis uu yahay marfuuc ilaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay isku raaceen mashaayikhdaas. Wa qaala Cubaydullaahi, waatana riwaayada kala qaybisay marka, oo xadiiskan aan soo marnay qaybna ka dhigtay marfuuc, qaybna ka dhigtay mawquuf. Wa qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi, waa Cubaydullaahi Cumarigii alladii yantasib ilaa Cumar bni Alkhadaab. Wa Cubaydullaahi Cumari wuxuu yidhi, waa isaguna waa miman rawaa can Naafic, sidii Leyth iyo culimmadii kaleba, waa xertii Naafic oo iskhilaaftay, xertii Naafic ayuu isaguna ka mid yahay Cubaydullaahigu. Wa qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi, walaa warsun uu taabtay, xaggii horey ku cadfan tahay, walaa warsun uu taabtana ma xidhan karow.
Walaa talbasuu shay-an masahu sacfaraanu walaa warsu waati ahayd. Warsi wuxuu taabtay lama lebisan karo, wax uduga waxay taabteen lama lebisan karo. Intaasuu ku sinay isagu inta marfuuca ah, inta marfuuc ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ku simay walaa warsun. Wa kaana yaquuluna waxaa ka bilaabanaya qaybtii mowquufka ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yaquulu mid yidhaaha: laa tatanaqab ilmuxrima, haweenayda muxrimada ah wejiga ma daboolan karto. Walaa talbas ilqufaasayn, qufaasaynkana ma labisan karto haweeneyda muxrimada ah. Intaas wuxuu u tiiriyey Cabdullahi bni Cumar. Xadiiskii marka kala qaybiyey Cubaydullah, qaybna wuxuu ka dhigay marfuuc ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, qaybna wuxuu ka dhigay mowquuf calaa Cabdillahi bni Cumar. Wa qaala Maalik, Maalik isaguna waa xertii Maaligu, asagu wuxuu ka mid yahay xertii Naaficasna, xertii Naafica iskhilaafaysa. Wa qaala Maalik isaguna wuxuu yidhi can Naafic, raawiyan can Naafic, asagoo isaguna Naafic ka wariyey, can ibni Cumar: laa tatanaqab ilmuxrima, muxrimadu wejiga iyaduna ma daboolan karto. Saasuu isaguna Imaam Maalik yidhi oo waxa weeye isaguna wuxuu ka dhigay mowquuf intaas isaguna mowquuf. Oo Maalik muxuu raacay? Cubaydullaahi. Cubaydullaahi isaguna ku raacay meesha in mowquuf laga dhigo. Wa taabacahu Maalik, isagana waxaa raacay Leyth bni Abi Sulaym alkuufigii. Leyth ibni Abi Sulaym alkuufi isaguna Maaligu mutaabic. Marka saddexdan waa israaceen, waa Cubaydullaahi iyo Maalik iyo Leyth bni Abi Sulaym. Saddexdaa waxay isku raaceen qaybtaas in laga dhigo mowquuf calaa Cabdillahi bni Cumar, mowquuf in laga dhigo calaa Cabdillahi bni Cumar. Mashaaikhdii koreo Leyth iyo Muuse bnu Cuqbata iyo Ismaaciil bnu Ibraahim iyo Juwayriya iyo Moxamed bnu Isxaaq, shantaasina waxay ka dhigeen kulligood marfuuc ilaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Xadiiska o dhan waxay ka wada dhigeen marfuuc. Yaa marka la rajixi? Tarjiix ahaan markaad fiiriso, culimmada muxadisiintu waxay rajaxeen riwaayatu Cubaydullaahi, riwaayada Cubaydullaahi yaa raajixay leeyihiin oo kala qaybisay, qaybna ka dhigtay walaa warsun ilaa awali lxadiis, ilaa warsun laga gaaro waa marfuuc ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Qaybtan dambe oo laa tatanaqab ilmuxrima walaa talbas ilqufaasayna waa min qowli Cabdillahi bni Cumar. Cabdillahi bni Cumar hadalkii sida raajixa waa sidaa. Sababta lagu rajaxayna waxay tahay oo culimmada muxadisiintu ay ku rajaxeen riwaayada Cubaydullaahi alcumari, waxay ku rajaxeen, waxay yidhaaheen huwa axfadu min gayrihi fii Naafic. Markii Naafic wax laga warinayo xerta dhan asagaa ugu xifdi badnaa, xataa Maalik isagaa ka xifdi badnaayay culimmada muxadisiintu leeyihiin. Marka haddiiba xerta kale iyo Cubaydullaahi ay iskhilaafaan, waxa wax laga warinayana ay yihiinba Naafic, Naafic ay yihiin waxa wax laga warinayo, isagaa mar walbaba la rajaxaya riwaayadiisay leeyihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu aliqtisaali lilmuxrim. Haadaa midkani baabu xukmi aliqtisaal, xukumka qubayska ayuu u baab yahay, ikhtisaalkaasoo lilmuxrim. Miyaa ka dhima? Xadaثana Qutayba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Qutayba qaala xadaثana Jariir, waa Jariir ibn Cabdilxamiid, can Mansuur, Mansuur ibn Muctamir ibn Sulaymaan ibn Darkhan, can ilxakam, waa Xakam bnu Cutaybata alkuufi alfaqiih alkuufi, can Saciid ibni Jubayr ashahiid, Saciid ibni Jubayr shahiidkii oo Xajaaj ibnu Yuusuf uu dili jiray, Saciid ibni Jubayr, can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal: waqasad birajulin, nin waxaa riday, ninkaasoo muxrim ah, naaqatu, hashiisiiyaa riday, faqatalatu, waa dishay. Hashii markay riday ninkii waa dishay. Waa ninkuna muxrim uu ahaa, xajaa u xirnaa ninkaas, waan soo marnay xadiiska. Fa utiya bihi, ninkii waxaa loola yimid rasuulullahi, rasuulka ilaahi loo keenay sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ighsiluuhu wakafinuuhu walaa tuqaduu ra'sahu walaa tuqaribuuhu diiban fainahu yubcathu yuhillu, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ighsiluuhu, ninkan dhaq uu yidhi, meydkan hala dhaq uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, wakafinuuhu, karfaniya, walaa tuqaduu ra'sah, laakiin madaxiisa ha daboolinina. Oo qofka asagoo muxrima hadduu geeriyoodo madaxiisa lama dabooli karo, waa sida nabigeenu uu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walaa tuqaribuuhu diiban, wax diibana ha u dhoweyninuu yidhi. Diibkii sidii xaaraam uga yahay xaalat alixraam, siduu xaaraam uga ahaan jiray, qofku bacda almowt asagoo muxrima hadduu geeriyoodana diibkii looma dhoweyn karo, lama marin karo meydkiisa diib. Ciladana nabigu waa sheegay sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: fa innahu, ninkani, yubcathu, waa la soo saaraa, yuhillu xaaluu yahay isagoo talbeegsanaya, bimacnaa yarfacu sawtahu bitalbiya, yarfacu sawtahu bitalbiya, asagoo codkiisa kor ugu qaadaya talbiyada, labeyk allaahuma labeyk, labeyka laa shariika laka labeyk, talbiyada asagoo akhrinaya ayaa qabrigiisa laga soo saarayuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka waa wax la majeersado weeye qofka cibaadada ku dhinta, cibaadada xajka.
In qabriga laga soo saarayo isagoo cibaadaysanayo, labeyk allaahuma labeyka dhahaya ayaa qabrigiisa laga soo saaraa, uu yihi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabulikhtisaali lilmuxrim. Haadaa midka min baabu xukmi alikhtisaal, xukunka qubayska ayuu u baab yahay, ikhtisaalkaasoo lilmuxrimi, qofka muxrimkaa u sugnaaday. Baabkan Bukhaari wuxuu uga hadli doonaa ma la qubaysan karaa adigoo muxrim ah, adigoo muxrim oo xaj uu ku xihan yahay ama cumra ay ku xihan tahay, ma la qubaysan karaa? Jawaabtu waxa weye waa la qubaysan karaa, dhib ma lahan. Adiga waxaad iska ilaalin markaad qubaysanayso uun intifaa tintaadu inay tifanto markaad qubaysanayso, taa uun iska ilaali, laakiin wakhtigaad rabtaad qubaysan kartaa, wakhtigaad rabto ayaad qubaysan kartaa haddaadba tahay muxrim. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala bnu Cabaas wuxuu yidhi: yadkhulu lmuxrimu, muxrimku waa geli karaa, alxamaama, musqusha waa geli karaa. Xamaamka waa meel lagu qubaysto wey, musqulaha lagu qubaysto, qubayska keliya loogu talagalay, musqulaha lagu qubaysanayo waa geli karaa. Walam yara ibnu Cumar wa Caaishatu bilxaki ba'san. Walam yara, uma arkin ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar iyo wa Caaisha, bilxaki, xogidda oo markuu xaajigu maaragtay isxoqayo, madaxiisa uu xoqayo oo kale, ba'san, wax dhibaata uma arkin. Wuxuu iska ilaalina un tintiisu inay go'do. Haddaad doonto isxoq, isxogidda xaaraan maaha, waad isxoqi kartaa, dhibaato umaysan arkin saxaabatu rasuulillaah sala allahu wasalama wbaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf huwa Tinisi qaala akhbaranaa Malik, huwa Malik bnu Anas alasbaxi, can Zayd bni Aslam huwa almadani, can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Xunayn almadani, can abiihi waa Cabdullaahi bni Xunayn almadani, ana Cabdullahi bni Cabaas iyo walmiswar bna Makhrama. Miswar Makhrama waan soo mari jirnay, waa saxaabi, saxaabi wey Miswar. Miswar bna Makhrama ikhtalafaa, labadaas saxaabiyaa iskhilaafay, waa Cabdullahi bni Cabaas iyo Miswar. Cabdullahi bni Cabaas iyo Miswar, labadaas saxaabi way iskhilaafeen. Bilabwaa'i, fi labwaa, magaalada Abwa la yidhaaho, magaaladaas dhexdeeday isku khilaafeen, iyagoo jooga magaaladaasay iskhilaafeen. Faqaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: yaksilu lmuxrimu ra'sah, qofka muxrimkaa madaxiisa waa dhaqan karaa, buu yidhi, madaxii waa dhaqan karaa, waa qubaysan karaa, dhib ma lahan, saasuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas. Wa qaala almiswaru, Miswarna wuxuu yidhi: laa yaksilu lmuxrimu ra'sah, qof muxrima madaxiisa ma dhaqi karo oo lama ogola, waa xaaraan, saasuu yidhi Miswar isaguna. Masaladii isku qabsadeen marka. Fa arsalanii Cabdullaahi bnu Cabaasaa i diray ilaa Abi Ayuub Alansaariyu ii diray. Fawajadtuhu, Abi Ayuub Alansaariyaan helay, yakhtasilu, xaaluu qubaysanayo, bayna alqarnayni, labada gees oo ceelka inta u dhexaysa asagoo ku qubaysanaya. Qarnaynka waxaa weeye waa labada qoray oo ceelka dhinacyadooda laga taago, kabacdina qoray sidaas dadab loogu dhigo, kabacdina lagu xirayo maaragtay wadaanta iyo birta iyo lagu xirayo, kaasaa waxa la qarnayn. Waa labada qoray, labada camuudeynka wey, labada tiiro waaweyn oo ceelka sidan looga taago, labadaas inta u dhexaysa asagoo ku qubaysanaya ayaan waafaqay Abu Ayuub Alansaari. Walxaal huwa Abu Ayuub Alansaarina yustaru, lagu asturayo, bithawbin, maro, oo maro dadka looga asturayo, mar ay ku wareegsan tahay ayaan la kulmay. Fa sallamtu calayhi, saxaabigaasaan salaamay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari: man haadaa, waa kuma ninka isalaamaya? Faqultu, waxaan yidhi: ana Cabdullaahi bnu Xunayn, waxaan ahay qofka saa'ilku waa Cabdullahi bnu Xunayn. Arsalanii ilayka Cabdullahi bnu Cabbaasa ii kaa soo diray, yasaluka, xaaluu ku su'aalayo, masaluu ku weydiina, kayfa, sidee buu kaana rasuulullahi ahaa jiray sala allahu calayh wasalam yaksilu ra'sahu, madaxiisa inuu u dhaqo, walxaal huwa rasuulku sala allahu calayh wasalam muxrimun, uu yahay muxrim. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan ku su'aalo, Cabdullahi bnu Cabbaas a isoo diray, masaladana laysku haystaahe, horta nabigu see u dhaqa jiray sala allahu alayh wasalam madaxiisa asagoo muxrim ah? Masaladii xoogaa si kaluu u dhigay isagu. Masaladii sidii loo sii weydiiyey uma uusan su'aalina, si kale u dhigay, saanaana xikmad badan. Sidan su'aasha asagu u beddelay ayaaba xikmad badanoo wuxuu yidhi hadde iskaba wuxuu ka dhigay inaan laysku haysanba madax dhaqidba, inaan kayfiyada bis, kayfiyada noo sheeg. Haddii kayfiyadii loo sheegana maxaa ka soo dhex baxaysa? Masaladii laysku haystana waa ka soo dhex bixi. Horta nebigu asagoo muxrima sala allahu alayh wasalam qaabku madaxa u dhaqan jiray noo sheeg buuri, xikmadu. Fa wadaca Abu Ayuub, Abu Ayuub markaas wuxuu dejiyey yaddahu, gacantiisii ayuu cala thawbi, marada ku dejiyey, maradii asturaysay ayuu gacanta dusha ka saaray, yacni si maradii xoogaa hoos loogu dhigo, madaxiisa loogu jeedo, madaxiisa si loogu jeedo, maradii hoos sidaa ugu dhigay. Fada'da'ahu, maradii hoos u dhigay, xataa badaa lii ra'suhu, ilaa Abu Ayuub Alansaari madaxiisa uu iga daahiray oo madaxiisii aan ka arkay. Uma qaala liinsaanin, Abu Ayuub markaasuu qof bini aadama wuxuu ku yidhi, insaankaasoo yasubu calayhi, Abu Ayuub dushiisa biyaha ku shubayey: usbub, biyaha igu shub. Fasaba calaa ra'si, madaxiisiiyuu biyihii ku shubay, Abu Ayuub madaxiisiiyuu biyihii ugu shubay. Uma xaraka ra'sahu, madaxiisiiyuu dhaqdhaqaajiyey Abu Ayuub, biyadayhi, labadiisii gacmood, waa sidii madaxa ugu dhaqanaye uu madaxii labadiisa gacmood ku dhaqdhaqaajiyey. Fa aqbala bihimaa.
Labada gacmooduu la qaabishiyey madaxii, wa adbara, gadaalna waa u mariyey labadii gacmood. Yacni fa aqbala bihima waxaa loola jeedaa waa sidan, sidaasuu madaxii gacmaha u saartay, gadaaluu u waday, saasuu haddana dhinacanuu haddana u soo waday, horena waa u waday, gadaalna waa u waday gacmihiisii. Saasaa loola jeeda. Waa Abu Ayuub wuxuu mihaalinaa habkii nabigu madaxa u dhaqa jiray sala allahu calayh wasalam. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Ayuub Alansaari: haakadaa ra'aytuhu sala allahu calayh wasalam yafcalu, saasaan arki jiray isagoo nabigu samaynaya sala allahu alay wasalam, isagoo muxrima saasuu madaxa u dhaqan jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Meesha marka maxaa ka soo baxday? Masaladii laysku khilaafsanaay, masaladii laysku khilaafsanaay iyo kayfiyadii. Masaladii laysku khilaafsanaana waa la helay, kayfiyadiina waa la helay. Nabigu madaxa u dhaqan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. In marka muxrimku waxaa nooga soo baxday madaxiisa uu dhaqan karo, inuu qubaysan karo saacadduu doono, saacadduu doono qofka muxrimka ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lubsi alkhufayni lilmuxrim ida lam yajid naclayn. Haadaa midkani baabu xukmi lubsi alkhufayn, labada khuf labisashadooda xukunkeedii u baab yahay, lilmuxrimi, ruuxa muxrimkaana uu labisanayo labada khuf, idaa wakhtigiina uu labisanayo lam yajid naclayn, laba koboodoo caadiya hadduusan helin. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa qofka muxrimka ah hadduusan helin laba kobood oo caadiya uusan helin, khufaynkii ma labisan karaa? Khufaynkii ma labisan karaa? Masaladaasuu ka hadlay. Khufaynka waa labisan karaa, waa sidii xadiiska hadda aan ku soo marnaba, laakiin bishardi waa inuu jaro, kacbaynka waa inuu ka jaro wixii ka hooseeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abulwaliid, huwa Hishaam ibnu Cabdilmelik Adayaalisi, qaala xadaثana Shucba qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar almaki qaala samictu Jaabir bna Zayd albasriy qaala samictu bna Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal samictu nabiya sala allahu alayh wasalam ayaan maqlay yakhdubu xaal rasuulku sala allahu alayh wasalam bicarafaat, Carafaad uu khudbo ku akhrinayo, oo khudbadiina waxaa ka mid ahayd nabiga sala allahu alayh wasalam: man lam yajid naclayni falyalbas alkhufayni, qofkii laba kobood aan heli karin laba khuf ha labisto. Waman lam yajid isaaran, qofkaan macawis heli karinna falyalbas saraawiila, saraawiil ha labisto. Lilmuxrimi, laamtani waa laamilbayaan, laamta naxweleedu yidhaahaan laamulbayaan weeyo, waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi oo kale haada alxukmu lilmuxrim, xukunkan xadiiska aan ku soo sheegnay waxaa iskale qofka muxrimka ah, qofka muxrimka ah way qofka laga hadlayo. Marka xadiiskaanaaba ku cadba masaladii uu tarjamaystay sheekha. Nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh khudbadii Carafaad wuxuu ku yidhi qofkii laba kobood aan heli karin laba qof waa labisan karaa. Laakiin riwaayadan waxaa lagu xambaaray riwaayadii hadda aan soo marnayo, walyaqdachumaa asfala min kacbayn, waa shardi taas, waa in labadan qabinta ka hooseysa in laga jaro shardi wey, sidii riwaayadii hore nabigu noogu soo sheegay sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiskan uu ku yidhi qofkii macawis aan heli karin, ragga waxaa waajib ahayd macawis inay xirtaan weliba furan oon tolnayn, macawis aan tolnayn oo iska furan inay labistaana waajibku ahaa ragga. Haddii raggii marka macawistaas ay waayaan, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi saraawiisha waa labisan karaan, saraawiishii waa labisan karaan uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin surweelka nafsaddiisa fuqahadu waxay leeyihiin wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi hadday markaas aysan suurtogelaynin fatqu saraawiil, fatqu saraawiil hadday kuu suurtogeli weydo, surweelkiiyo sidiisa u tolan, macawis waad weyday, fatqu saraawiilna way suurtogeli weyday, surweelkoo sidiisa u tolanaad marka ku xajinay. Fatqu saraawiil maxay ula jeedaan? Fatqu saraawiil waxay ula jeedaan waa surweelkii inta laysku furo oo harqaanka dhan maaragtaa laysku furo in macawis caadiya laga dhigto asagii. Saas hadday kuu suurtogelaydo surweelka furo oo macawis ka dhigo, surweelkii furo, fatqu saraawiil haddii suurtogel saasaa waajib kugu noqonaysa. Hadday saas suurtogeli weydo, surweello noocaasina waa jiraan, surweello noocaasa waa jiraanoo markaad xujay markaad aragtid dibadaha qaarkood aad fiirisid, waxaad arki surweel aad is leedahay macawistii kama duwanaba, oo waa macawis uun inta uun hoos kaliya meesha lugaha ku aadan oo anqowga agtiisa kaliyaha laysaga tolay uun laysaga dhejiyey, inta koroo dhan waa ka furan yahay, inta koroo dhan wahwey, meesha uun anqawyada agteeda ah uu surweel uga egyahay markaad hoos fiiriso. Kaasoo kale marka fatqigu waa u suurtagal, hoosaad ka furi bis, inta kalena waa ka jeexi, dhexdana waa ka jeexi, waaba macawis caadiga ku noqona oo aan makhiidna ahayn, saasuu ku noqona. Saraawiisha noocaas oo kalea qofku hadduu haysto markaas fatqiyaa waajib ku noqonayo, waa furi bis. Hadduu fatqiga suurtagal u noqon waayona surweelkoo sidiisa u tolan ha ku xajiyo, ilaa macawis waa waayey, fatqigiina waa u suurtageli waaye. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa lam yajid alisaara falyalbas saraawiil. Baabun haadaa midkani baabun baab wey, laakiin maanaan akhrinba xadiiskii.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Yunus qaala xadahanaa Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf qaala xadahanaa Ibnu Shihaab Zuhri can Saalimin can Cabdillaahi su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, maa maxay buu yalbas ilmuxrimu min ahiyaab, qofka muxrimkaa dharka muxuu ka labisan karaa? Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa yalbas alqamiisa wala alcamaa'ima wala asaraawilaati wala alburnus. Waa xadiiska haddaan soo marnoo kale. Walaa thawban masahu zacfaraanun walaa warsun, wain lam yajid naclayni falyalbas alkhufayn, ha labisto, walyaqdachumaa. Waata riwaayada haddaan soo marnoo kale. Ha gooyo labada khuf xataa yakuunaa asfala min alkacbayn, ilaa ay ka noqdaan kuwo ka hooseeya labada anqow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa lam yajid alizaara falyalbas isaraawiil. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa lam yajid alizaara, macwis hadduusan heli karin xaajigii. Hadda waa ragga waxa laga hadlaye, haweenku sarwaal iyo wax walba iska qaadan karaane. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa lam yajid alizaara, ninku hadduusan macwis heli karin, falyalbas isaraawiila ayuu u baab yahay. Waa xadiiska haddaan soo marnay uu tarjamo u soo qaatayba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Aadam, huwa Aadam ibn Abi Iyaas, qaala xadahanaa Shucba qaala xadahanaa Camr bnu Dinaar can Jaabir bni Zayd. Waa isnaadka haddaan soo marnoo kale, Jaabir bni Zayd albasrigii, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: khadabana nabiyu anoo khudba akhriyey sala allahu alayh wasalam bicarafaat. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man lam yajid alizaara falyalbas isaraawiil, waman lam yajid naclayni falyalbas alkhufayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lubsi silaaxi lilmuxrim. Haadaa midkani baabu xukmi lubsi silaax, hubka labisashadiisa. Lebsiga hadda waxaa loola jeedaa bimacna alakhdi. Haadaa midkani baabu xukmi lubsi silaax, hubka qaadashadiisa, qaadashada xukunkeedu u baab yahay, lilmuxrimi, qofkii muxrimkaana uu qaadan karo, hub uu qaadan karo. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala tarjamadanna wuxuu uga hadli doonaa qofkii asagoo xaj u xihan yahay ama cumro u xihan tahay, hub ma qaadan karaa? Tooraydii iyo baskooladii iyo qoragii iyo waxyaalahaas ma qaadan karaa? Qofkiina waa qof muxrim oo xaja u xihan oo cumra u xihan, hubkaas xukunkiisu muxuu noqon? Hubkaa xukunkiisu waxaa weeye way bannaanta. Muxaramaatulixraam ka mid maaha hubka. Waxyaalaha muxaramaatulixraamka oo xaajiga laga xarimay ama muctamirka laga xarimay ka mid maaha hubka, uu qaadan karaa, laakiin bishardi inuu galeeyo, bishardi inuu galeeyo hubkii marka caaraddiisii iyo uusan ku dhibaatayn dadkii xujayda ahaa uusan ku dhibaatayn. Wa qaala Cikramatu, Cikrama wuxuu yidhi: idaa khashiya alcaduwa, cadow hadduu ka baqo, labisa, waa labisan karaa qofka xaajiga ah, asilaaxa, hubka waa qaadan karaa. Bimacnaa labisa waxaa loo jeedaa akhada. Labisa wuu qaadan karaa asilaaxa, hubka waa qaadan karaa cadow hadduu ka baqayo. Waftadaa, fidyana waa iska bixina, fidyana waa iska bixinaa yidhi. Cadow uu ka baqi, hubka waa qaadan karaa, fidyana waa iska bixin karaa yidhi. Imaamu Albukhaari marka wuxuu yidhi: walam yutaabac. Hada min qowli albukhaariyi laa min qowli Cikrama. Waa intan dambe walam yutaabacda, walam yutaabacda qowli Cikrama maahane, waa qowlu lbukhaari, waa min baabi alistinbaadi waalfiqhi, waa fiqhigii Bukhaari. Bukhaari wuxuu yidhi: walam yutaabac, laguma raacin, calayhi Cikrama, Cikrama laguma raacin, fi lfidyati, fii wujuubi alfidya, fidyada uu yidhi ha iska bixiyo waa waajibe. Hadalkaas isagaa la khaasa, hadalkaas isagaa la khaasehe. Culimmada kale sida raajixa jumhuurtu waxay leeyihiin xaajigu hub waa qaadan karaa uusan dadka ku dhibaataynayn, dadka uusan ku dhibaataynayn, cadowgana uu isaga celinayo. Walaa tajibu calayhi alfidya, wax fidyahoo waajib ahna ma jiraan, sidaasaa raajixa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cubaydullaahi, huwa Cubaydullaahi bnu Ciisa alkuufi, can Israa'iil, huwa Israa'iil ibnu Yuusuf, Israa'iil ibnu Yunus dheh, ibnu Yunus, Israa'iil ibnu Yunus aladii yantasib ilaa Abi Isxaaq asabiici. Abi Isxaaq asabiiciga hadda uu ka qaadaya awowihiisba ah. Can Israa'iila can Abi Isxaaq waa awowihiis, waa min baabi alriwaayati can iljaddi, awowo wax laga wariyo baabkeedii. Can ilbaraa: ictamara annabiyu, nabigaa cumraystay sala allahu calayh wasalam, fii Dilqacda, bisha Dilqacdaahu nabigu cumraystay sala allahu calayh wasalam. Fa abaa ahlu Maka, ahlu Maka waxay diideen an yadacuuhu, inay nabiga ka tagaan sala allahu calayh wasalam, yadkhulu, xaaluu nabigu iska gelayo maka, Makata, Maka uu gelayo, waa u diideen, Maka ma geli kartay dheheen, xataa qaadaahum, ilaa nabigu uu la xuguntamay kufaartii reer Maka, uu nabigu la shuruud uu la galay, xugum shuruud ah uu la galay nabigu sala allahu calayh wasalam, ilaa iyagaa markaa magaalada haystee. Shuruudda marka maxay ku soo dareen? Laa yudkhilu Makata, Maka inuusan geli karin nabigu sala allah, laa yudkhilu, inuusan gelin karin, laa yudkhilu, nabigu inuusan gelin karin sala allahu calayh wasalam, Makata, magaalada Maka, silaaxan, hub inuusan gelin karin, ilaa filqiraabi, galalka dhexdiisa xaaluu hubka ku dhex jiro maahane. Waxay yidhahdeen magaalada Maka bishardi inaadan hub la geli karin ilaa inuu hubku galkiisa iyo uu ku dhex jiro maahane. Hubkii adiga aad galka kala baxday oo bannaanka yaalla lama geli kartid, laakiin hubkaagii waad la geli kartaa isagoo kuu galaysan. Bukhaari marka xadiiskaasuu u deliishado, nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi magaalada Maka Almukarama markaas uu la galay hub isagoo markaa u galaysan oo hubkii gasha ula jira ayuu nabiga la gelayey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu dukhuuli alxarami wa Makata bigayri ixraam. Haadaa midkani baabu xukmi dukhuuli alxarami, xaramka geliddiisii xukunkiisii u baab yahay, wa Makata, Maka geliddeeda xukunkiisii u baab yahay, bigayri ixraam la geli karo. Imaamu Albukhaari baabkanna wuxuu uga hadli doonaa qofku magaalada Maka iyo xaramka ma iska geli karaa asagoon waxba soo xiran, xajna uma xirna, cumrana isma xirna, waa iska geliya. Wuxuu rabaa inuu xoogaa dhowr salaadood isaga soo tukado, wuxuu rabaa inuu maaragtay qur'aan isaga soo akhristo magaalada Maka iyo xaramkii, xajna ma rabo, cumrana ma rabo. Mise waxaa waajib ah marba haddaad xuduudka xaramka aad gelaysaba, waajib ma waxaa kugu noqonaya inaad xirato cumro, cumro inaad xirato ama aad xaj xirato, miyaa waajib kugu noqonayo? Mise qofku waa iska geli karaa magaalada Maka isagoon waxba xiran, cibaado kale ma u geli karaa? Waxay leeyihiin culimmada jumhuurtu sida raajixa ah qofka magaalada Maka waa geli karaa biduuni ixraam, waa u bannaanta hadduusan markaa xaj doonayn, cumrona uma socdo, xajna isagu uma socdo, waa iska geli karaa magaalada Maka isagoo biduuni ixraam ah. Leannahu haddii taas la yidhaha waa waajib, haddii la yidhaha qof walba oo Maka gelaya waa inuu cumro xirto, dadka yaaba dhibtoonaya, mashaqaa lagala kulmay. Dad badanoo waxaa jira ganacsi uu magaalada Maka ka sameeyo oo Jiddo iyo Maka oo kale sidaasoo kale dhexdooda ganacsi ka samaynayo. Dad waxaa jira ganacsi ka samaynaya Madiine iyo Maka inta u dhexaysa. Dad waxaa jira makaatibtoodii xafiisyadoodii ay ka shaqaynayeen Maka ay ku yaallaan oo mar walbana haddana deegaankoodana uu yahay meelaan Maka ahayn u hoyaadi lahaa. Qofkaas marka waxay noqonaya subax walba cumro soo xiro, xafiiskigaa meesha kaaga yaalla, subax walba xafiiskii Maka hadduu ku yaallo, subax walba maka soo mashaquu la kulmo qof dadka noocaas oo kale ah. Marka jumhuurtu waxay leeyihiin sida raajixa qofku Maka waa geli karaa biduuni ixraam, biduuni ixraam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa dakhala ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumaraaba hadda ka hor Maka soo galayba xalaalan. Muu idinkugu dara meesha ya wa inamaa ku xijiyeysa maaha, waa u soo qadaraynaa marka xalaalan u soo qadaraynaa. Wa dakhala ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar makuu hadda ka hor soo galay xalaalan uu ula jeedaa Bukhaari, isagoo xalaalaho waxba soo xarman. Waa masaa'ilka yani waxay ka mid tahay aahaarta uu deliishanayo Bukhaari, aahaarta uu deliishanayo ka mid tahayo Cabdullahi ibnu Cumaraaba Maka soo galay asagoo xalaal ah oo waxba xarman. Wa inamaa in kale maahane amara nebiyu, nabigu waa amray sala allahu calayh wasalam, bilihlaali, xirashada wuxuu amray, liman qofuu amray, qofkaasoo araada alxaja waalcumra, qof xaj iyo cumro ka doonaya Maka, qofkaasuu nabigu amray sala allahu calayh wasalam inuu xirto xaj ama cumro uu xirto. Amaa qofkaan doonaynin xaj, cumrona aan doonayn, nabigu ma amrin sala allahu calayh wasalam. Walam yadkur, nabiguna ma sheegin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, alxataabiina, dadkii qoryaha guranayey oo intay magaalooyinka kale qoryo ka soo guraan magaalada Maka ku iibsanayey qoryihii oo ganacsiba meeshii Makaba ay u keenayey, dadkaas nabigu ma sheegin sala allahu calayh wasalam. Wa gayrahum, xadaabiinta kayrkoodna nabigu ma sheegin sala allahu alayh wasalam. Muxuusan ku sheegin? Bilixraam, xarmada ma dhihin. Dadkaas shaqadu ay kala dhexayso magaaladii Maka oo mar walba ku soo taradudayo, ku soo laalaabanayo, qoryay ka keenayaan meel kale, Makay ku iibinayaan. Dadkaas marka haddii la yidhaha qof walba Maka imanaya waa inuu xirto cumro xirto, haddii la yidhaha xadaabiintii waxay noqon lahayd subax walba idinkuna cumro xirta, qoryihiina keensada, cumrona xirta. Taasina waa mashaqo marka dadkaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Muslim, xadaثana Muslim waa Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi, qaala xadaثana Wuhayb, huwa Wuhayb ibnu Khaalid, qaala xadaثana ibnu Daawus wa Cabdullahi ibnu Daawus, can abiihi Daawus ibnu Kaysaan faqiihu alyaman, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalam waqata liahli almadiina, ahli lmadiina nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu miiqaad uga dhigay, waa min almiiqaada laga dhigay, miiqaad wuxuu uga dhigaa loola jeeda, min almiiqaada laga keenay. Waqata liahli lmadiina wuxuu miiqaad uga dhigay Dalxulayfa, halkaasuu u calaameeyey nabigu sala allahu alayh wasalam ahli lmadiina. Waliahli Najdina wuxuu miiqaad uga dhigay Qarna almanaasil. Waliahli lyamanna wuxuu miiqaad uga dhigay nabigu sala allahu alayh wasalam Yalamlam. Annagu jihada Yaman maadaama aan xigno, waa halkaas annagana miiqaadkeenna Soomaali haddaan nahay waa Yalamlamu. Hunna mawaaqiiddaasi Lahunna ayagoo u sugnaadeen, yani liasxaabiha, asxaabtoodii u sugnaadeen. Walikulli aatina waa u sugnaadeen, qof walboo imanaya aatigaasoo ataa yimid calayhinna calaa tilka almawaaqiit, qof walboo miiqaadkaad soo maraya, yuusanba beledkiisii noqone, qofkii mawaaqiid kale soo maro oo beledkiisa aan ahayn miiqaadkaas uu soo maro ku xugun yahayu, oo min gayrihim ahalkii kayrkood ah, oo dadkii beledka ahalkooda dad aan ahayn oo musaafir oo meesha soo maray miiqaadkaasay ku xugum noqonaya. Waa adigoo Soomaaliya oo maalan ahlulmadiine oo kale magaalada Madiina ziyaaro u tegey, magaalada Madiina nabiga ziyaaro ugu timid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ziyaaradii markaad gudato hadhow ahlulmadiinaad ku xugumtahayo Dalxulayfaad ka soo xihanay, Dalxulayfa ayaad ka soo xihanay. Oo miman duul ah, duulkaasoo araada doonay alxaja waalcumra doonay. Faman ruuxii ruuxaasoo kaana ahaaday duuna daalika almadkuur, ay tilka almawaaqiida loola jeedaa madkuurka, mawaaqiiddaas la soo sheegay qofkiiba ka sokeeyo dhinaca maka soo xiga, qofkii dhinaca makaba soo xiga, fa min xaythu fa yuxrimu wuxuu ka xarmadaa min xaythu ansha'a, meeshuu ka bilaabayo xajka ixraamka uu ka bilaabayo halkaasaa ka xirto, meeshiisaaba miiqaad u ahba. Xataa ahlu maka waxay ka xihanayaan min maka, ahlu maka xataa makay ka xihanayaan, meel kale ma aadayaan. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala xadathana Cabdullah bn Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can ibni Shihaab can Anas ibni Malik ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala caama alfatxi, sanadkii furashada oo maka uu furanay, fatxu maka loola jeedaa. Fatxu maka markuu nabigu samaynayey sala allahu alayh wasalam wuu soo galay magaalada makuu soo galay, walxaal calaa ra'sihi nabiga madaxiisa sala allahu alayh wasalam almikfaru, koofi ay ahaatay, koofi bireed uu hubka isaga celinayo, ilaa xaalad dagaalaa lagu jiraahe hubka uu isaga celinayo. Markuu magaalada uu furanayay nabigu sala allahu alayh wasalam koofi bireedka uu isaga celinayo dhagaxa iyo fallaaraha iyo seefta uu isaga celinayo, koofidaasaa madaxiisa ku jirtay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nabiguna sala allahu alayh wasalam caamalfatxi wuxuu soo galay biduuni ixraam, ma xarmanayn, ilaa dagaal u socdaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Falamaa nasacahu, koofidii markuu nabigu iska siibay sala allahu alayh wasalam, jaa'ahu rajulun, ninaa u yimid nabiga sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi ninkaasi: ina bna Khadal, ninka Ibna Khadal la yidhaah, mutacalliqun wuxuu ku dhegan yahay biastaari ilkacba, kacbada daahmankeedii iyo dharkii kacbada lagu wareejiyey ayuu ninkaasi haystaaho, wuxuu rabaa kacbada in lagu badbaadiyo xushmadeeda. Waa nin nabiga aad u caayi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, markiisii horena muslim ahayo dad weliba wuxuu samaystay laba gabdhood oo jaariye ah oo ku heesa caayda nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayuu ninkaas xadgudub intuu ka gaaray uu samaystay. Waxaa la yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam ninkii kacbadu ku dhegan yahay ka warran oo in la badbaadiyuu rabaa. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: uqtuluuhu, diluu yidhi nabigu sala allahu wasalam. Meeshiyaa lagu dilay Cabdullahi bnu Khadal, halkiyaa lagu dilay, lianna waxaa weeye waa kufri weeye aflagaadada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waa kufri weeye, qofka waa la dili nabiga aflagaadeeye sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baabu idaa axrama jaahilan wa calayhi qamiisun. Baabun haadaa midkani baabun baab wey idaa axrama, qofku hadduu xirto xajkii ama cumradii, jaahilan xaaluu yahay asagoo jaahil ah, walxaaluu xirtay calayhi dushiisana qamiisun uu yahay, qamiisuba xajkii isaga qamiisuu iska sitaa, xajkiiana lagu dhex jiraa, waa qamiiskii ragga xaaraamta ka ahayu qamiiskuu iska sita, laakiin waa jaahil, masalada kama warqabo, lama socdo masalada xukunkeedu maxay noqon. Bukhaari marka wuxuu uga hadli doonaa qofku hadduu jaahil yahay oo muxaramaatulixraam inuu ka mid yahay qamiisku uusanba ogeyn oo iskaga xajinayo qamiiska asagoo iska haysta, kabacdina lagu baraarujiyo, see la yeeli qofkaa? Kafaara ma laga rabaa wey naasiga ah? Qofkii waa naasi, waxaa la mid ah xukmu naasina waa la mid, naasigii iyo jaahilkii waa fii xukmin waaxidu, waa isku xukm. Qofkii masalada waa og yahay laakiin waa ishalmaamay, ama masaladaba kama warqabo, waa jaahil oo qamiiskuu iska wataa, masaladaa xukunkeeda waxaa weeye qofkaas laa kafaarata calayhi, wax kafaaro ah oo qofkaa ku waajibaya ma jiraan, ilaa waxa qamiiska u labisanayo horta jahliyaa u geeyey. Midda kale masaladani waa min baabi tarafuhaad wo, qamiiska labiskiisu min baabi alitlaaf ka mid maaha. Masaa'ilka culamada fuqahada waxay u kala qaadaan min baabi alitlaaf miya mise waa min baabi tarafuh. Min baabi tarafuh hadday tahay waxaa loogu cudur daaraa jahli iyo nisyaan, wixii raaxaysi ah, saliiduu qofku ismariyey asagoo jaahila, asagoo ishalmaamay ayuu madaxa saliid mariyey, diibuu isku buufiyey, barafuun iyo catar iyo waxaasuu isku buufiyey asagoo jaahila, asagoo naasi, waxaasoo dhan waxay yidhaahaan waa min baabi tarafuhaad ay yidhaahaan. Wixii min baabi tarafuhaadba qofka waa loogu cudur daaraa jahli iyo nisyaan, jahli iyo nisyaan wixii min baabi tarafuhaad ah. Laakiin min baabi alitlaaf wixii ah, maalan cijiyuhuu jartay, wuxuuna leeyahay jaahilan ahay, cijiyuhuu jartay waa ishalmaamuu leeyahay, Madaxiiyuu xiirtay, waa ishalmaamuu leeyahy ama jaahilan ah u leeyahay, ma loogu cudur daarayo, ma loogu cudur daarayo, min baabi alitlaaf wixiiba ahbu. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: idaa tadayaba, hadduu qofka xaajiga ahi isdiibiyo oo wax udugay caraf ismariyo, ow labisa ama uu labisto qamiis iyo wixii la mid a, jaahilan xaaluu yahay isagoo jaahil ah, ow naasiyan xaaluu yahay isagoo ishalmaamay, falaa kafaarata calayh. Waa min baabi tarafuhaad masaa'ilkaasoo dhan, masaa'ilkaasoo dhan baabu tarafuh wey, kafaara lagama rabo. Waa sida Cadda sheegay, saasay culimmadu qabaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Abulwaliid wa Hishaam bnu Cabdilmalik Dayaalisi qaala xadaثana Hamaam, huwa Hamaam ibnu Yaxya Albasriy, qaala xadaثana Cadaa qaala xadathanii Safwaan bnu Yacla can abiihi qaala wuxuu yidhi abuhu: kuntu waxaan ahaa maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, faataahu rasuulka sala allahu alayh wasalam rajulu ninaa u yimid. In badan xadiiska waan soo marnay. Ninkaasoo calayhi jubbatun, jubbaduba iska wataaba, fiihi waxaa ku sugan ninkan aharu sufratin, uduga raadkiisiyaa ku sugan, wax udugana waa soo marmarsaday, ow naxwuhu naxwu alahar, aharu sufraha wax lamida ayaa ahaaduu soo marmarsaday. Kaana Cumar wuxuu ahaa yaquulu lii mid aniga igu yidhaaha: tuxibu ma jeceshaa idaa nazala calayhi alwaxyu, nabiga markuu waxyigu ku soo degayo sala allahu alayh wasalam, an taraahu inaad nabiga aragto ma jeclaan lahayd sala allahu alayh wasalam? Fanazala calayhi, waxyigiiyaa nabiga ku soo degey sala allahu alayh wasalam. Uma suriya calayhi, waxyigii waa laga fayday nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: isnac niyahow samee fii cumratika, cumradaada ku samee, maa iyoladikii tasnacu aad ku samayn lahayd fii xajika, xajkaaga waxaad ku samayn lahayd cumradana ku samey. Min baabi turuug weeya, wixii xajkaba muxaramaatulxaj ahaa muxaramaatulcumrana waa yihiin, saasuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka ninkan maxaa loola jeedaa? Jubbaad haysataa, jubbadda iska siib. Jubbaad haysataa, cumrana waad sheeganaye inay kuu xidhan tahaye, jubbaddan horta iska siib wey. Marka masaladan midda kale Bukhaari meesha uu ka deliishanayo waxaa weeye, nabigu kafaare ma sheegin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Kafaara waajib kugu noqotay nabigu ma dhihin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, leannu ninkani jaahilu ahaa, ninkan jaahilu ahaa, kafaara waajib kugu ah ma dhihin nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wa cadda rajulun, ninaa wuxuu qaniinay yadda rajulin, nin kaluu gacantiisa qaniinay. Yacni wuxuu la jeedaa raawigu, fantasaca waa siibtay ninkii haniyatahu, iligtiisii ayuu soo siibtay. Fa abdalahu waxaa buriyey rajulkii oo markaas iligta laga siibay, ninkii iligta laga siibay iligtu ka dhacday, waxaa buriyey oo baadil ka dhigay dhiiggiisii annabiyu, nabigaa baadil ka dhigay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Masaladan marka maxay xiriirahay la leedahay xadiiskan uu sheegay? Kitaabudiyaadna waaba noogu iman doonaa xadiisku, halkaasuba munaasib u yahay, kitaabu diyaad halkaasna wuu noogu iman doonaa. Waxay leeyihiin culimmadu waa madkuur min baabi tabaciya, meeshan munaasabo uma lahane, tabaciya ahaanuu iska keeno oo iska raacsiiyey Bukhaari ma ahane, munaasabo gooniya hadda xadiiskani ka mid maaha. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu wacadda rajulun yadda rajulin hada xadiid aakhar, kani waa xadiis kale, wasayaأtii mabsuudan maca alkalaami calayhi fii abwaabi diyati in shaa allahu tacaala, baabudiya uuba noogu iman doonaa xadiiskani. Marka xadiiska macnihiisa waxaa weeye, nina waxa weeye wuxuu qaniinay nin kale, sidaa u qaniinay, gacantiisa uu ka qaniinay. Markaasuu markii la qaniino gacantii afka laga gashaday, waa soo dhuftay ninkii, waa xanuunsanaya ninkii, waa la ruugaya, ruugida lagu wadaa, gacantiisii saan u soo dhuftay. Gacantii markuu isleeyahay xanuunaa kuhayo soo dhufso, iligtana soo haado bannaanka ku soo dhacday. Nabigu waa baatil uu yidhi sala allahu wasalam, hadur iligtaada waa hadur, liannahu fii xukmi saa'il wey, ninkaas waa nin horara wey, ninkan waa xanuunsana, xaqu u leeyahy inuu isdifaaco, horor wey, fii xukmi saa'il. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lmuxrimi yamuutu bicarafa. Haadaa midkani baabulmuxrimi, baabu xukmi lmuxrim, xukunka muxrimku uu baab yahay, muxrimkaasoo yamuutu ku dhimanaya bicarafata, fii Carafa, Carafa dhexdeeda ku dhimanayo, maxaa u xuguma? Imaamu Albukhaari baabkan wuxuu uga hadli doonaa qofkii hadduu Carafo ku dhinto xaajiga ahaa, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo, xaajigii hadduu Carafo ku dhinto maxaa uu xugumo? Maxaa uu xuguma wuxuu ula jeedaa bimacnaa hal yukamalu calayhi alcamal, camalkii u harsanaay, intii u harsanaay in wakiil loo sameeyo ama naa'ib loo sameeyo waajib miya mise waajib ma aha? Waajib ma aha. Qofkii wuxuuba ka baxay xuduudu takliif, mukalafba ma ahaba qofkii. Haddii naftu ka baxdo mukalafnimadii waaba diis, sharciguna maba la khidaayabayo qofkaas, khidaabkuma laha sharcigu. Qofku hadduu dhinto xajka dhexdiisa uu ku dhinto, ma la dhahayo wakiilha loo sameeyo oo camalka u sii dhammaystira. Taasi waa dhintay qofkii, bis waa dhintay, saasaa looga hari. Walam ya'mur inabiyu, nabigu ma amrin sala allahu calayhi wasalam, an yu'addaa calayhi, ninkaas meydka ah oo dhintay oo Carafo ku dhintay in laga gudo baqiyat alxaj.
Xajka intii uga harsanayd ee baaqiga ahay ha loo dhammaystiro ma dhihin nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waana sidaasoo ma loo dhammaystirayo, leanna waxaa weeye wuxuu la mid yahay waa fii xukmi man maata fii ahnaa'i sawm ow fii ahnaa'i salaa. Wuxuu ku xugun yahay qof soomka dhexdiisii ku dhintay, soomka dhexdiisii ayuu ku dhintay. Maalan soomka dhexdiisii hadduu ku dhinto, ma la dhahayo maalma u harsanaayo cumrigiisu uusan gaarine, 15 maalmood isagoo u harsan tahay ayuu ninkan dhintee, 15-ka maalmood ha laga soo qadayo ma la dhahayo. Waa mukalaf qofku, mukalaf ma aha, waaba dhintay, waa dhintay qofkii. Waxay la mid tahay ahnaau salaad asagoo ku dhex dhintay. Ahnaau salaad hadduu ku dhex dhintay, waajibkiisi waa gutay bis, intaasaa cumrigiisuna ku ekaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin albasriy qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd huwa albasriyu can Camr bni Dinaar almaki can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: baynaa waqti rajulin waaqifun maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam uu la taagan yahay bicarafa, fii Carafa uu taagan yahay, id waqaca can raaxilati, daabaddiisii uu ka dhacay, fawaqasatu, daabaddiisiiyaa riday, ow qaala ama wuxuu yidhi, waa shakun min araawi, ow qaala ama wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas, faaqcasathu, daabaddiisiiyaa riduu yidhi. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: iqsiluuhu bimaa'in wasidrin ku dhaqa, wakafinuuhu fii thawbayni aw qaala thawbayhi, labadiisa maro ku karfaniyuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Walaa tuxaniduuhu, udugna ha u marinina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolinina, fa ina allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati yulabii, asagoo talbiigsanaya ayaa qiyaamaha Ilaahay soo saari subxaanahu wa tacaala. Marka maxalushaahidka xadiiska Bukhaari uu soo qaatay waxa weye xadiiska in badan uu nagu soo laalaabtaye, ninkaa nabigu ma dhihin sala allahu alayh wasalam ha laga dhammaystiro, ha laga dhammaystiro ma dhihin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin qaadi Maka, qaaligii Maka, qaala xadaثana Xamaad, waa Xamaadkii haddaan soo marnay, Xamaad ibnu Zaydin albasriyu, can Ayub can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: baynaa rajulu waaqifun maca annabiy sala allahu alayh wasalama bicarafa. Waa xadiiska hadda aan soo marnayo oo isnaadkii uun wax yar uu ka bedelay, isnaadkii wax yar ka bedelan yahay un. Xadaثanaa Xamaad can Ayuub can Saciid ibni Jubayr. Xamaad bnu Zayd xagga muxuu ka qaadi jiray? Can Camr bni Dinaar ay ahayd xagga, can Camr bni Dinaar. Haddana isnaadkan labaadna waxaa weeye xadaثanaa Xamaad can Ayuub waayo, kii horena can Camr bni Dinaar u ahaa. Intaas bis. Can Ayuub can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: baynaa rajulu waaqifun maca anabiy sala allahu alيh wasalam bicarafa id waqaca can raaxilatihi fawaqasathu aw qaala faawqasathu, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: iqsiluuhu bimaa'in wasidrin wakafinuuhu fii thawbayni walaa tumisuuhu, ha taabsiinina diiban. Riwaayadana inta ziyaado la ah, walaa tumisuuhu lafdigaas ah, walaa tumisuuhu, ha taabsiinina diiban, diib ha taabsiinina, walaa tukhamiruu ra'sahu walaa tuxaniduuh faina allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabiyan, xaaluu talbeegsanayo ilahi soo saaray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu sunnati almuxrimi idaa maata. Haadaa midkani baabu sunnati almuxrimi, muxrimka sunnadiisii ayuu u baab yahay, idaa wakhtigiina u sunno ah maata muxrimku uu dhinto. Tarjamadan imaamu albukhaari raximah allahu tacaala wuxuu ula jeedaa kayfiyatu algasli waatakfiini lilmuxrimi idaa maata. Kayfiyadee, habkee loo dhaqi, see loo karfaninaa qofka muxrimka ah hadduu geeriyoodo, xajaa u xidhan ama cumraa u xidhan, waa geeriyooday, see loo karfaninaa, see maaragta ahi loo dhaqi, saasuu ula jeedaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثanaa Yacquub bnu Ibraahim huwa dawraqi, dawraqigu, qaala xadaثanaa Hushaym, Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi saaxibu tadliis, qaala akhbaranaa Abu Bishrin huwa Jacfar ibnu Iyaas Albasriy can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rajula nin ayaa kaana wuxuu ahaaday maca anabiy sala allahu alayh wasalam, fawaqasatu naaqatu yaa riday, walxaal huwa muxrimu ya, famaata, waa dhintay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: iqsiluuhu bimaa'in wasidrin, ku dhaqa biyo iyo gob ku dhaqa. Oo intaas wuxuu kala mid yahay amwaadda kaloo dhimanaysu intaa ku xugun yahay. Wa kafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa marana ku karfanayuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Labadan maroo hadda uu ku xajinayey, labadaa maro ku karfanayuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Walaa tumisuuhu bidiibin, intaasna waa uga bedelan yahay dadka amwaadda kaloo dhimanaya, wuxuu uga bedelan yahay oo kale diib ha taabsiinin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ya ma idin kordhigay? Tumisu aniga ii qoray tumisu, kii horena saasuu ahayo malen. Riwaayo kale, riwaayadan soo marran ma idin kordhigayo? Walaa tamasuuhu, tamasuuhu diiba. Massa wuu taabtay, yamasu wuu taabsay, laakiin luqa ahaan waxaa fiican tumisu aan qaadanayna xagga luqada naxwaha, liannahu massa wuu taabtay, massa wuu taabtay, hal mafcuulu u gudbaa.
Laakiin haddii la yidhaaho tumisu amasa, waa taabsiiyey, laba mafcuul waa. Meeshana waxaan ka rabnaa laba mafcuul, soo maha? Laba mafcuul, tumisuuhu mafcuulka hore iyo diiban mafcuulka haaniga ah. Kaasaan marka iska qaadanaynaa hadda. Walaa tumisuu, ha taabsiinina, biiibin, diib ha taabsiinina. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolinina, fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiyan. Marka wuxuu uga duwan yahay amwaadda, qofkan muxrimka ah horta diib looma ogola, waa ka xaalati alixraam oo kale, ka xaalati alixraam oo kale weyo, diib looma ogola. Waxaa kaloo uga duwan yahay amwaadda kale, madaxiisa lama dabooli karo, madaxiisana lama dabooli karo, ka xaalati alixraam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu alxaji waannuduuri can ilmeyiti walrajuli yaxuju can ilmar'a. Haadaa midkani baabulxaji waannuduur, baabu mashruuciyati alxaji, xajka jidayntiisii u baab yahay, waannuduuri, nadarada jidayntiisiina wuu u baab. Qadaa'i saasaan yani fiican inaan u soo qadarno. Haadaa midkani baabu qadaa'i alxaji, baabu mashruuciyati qadaa'i alxaji, xajka gudidiisa jidaynteedu u baab yahay, iyo wanuduuri, nadarada gudidooda jidaynteedu u baab yahay, canilmeyiti, meydkana laga gudo wixii nadaruu galay, wixii xajahoo lagu leeyahay, wixii cumraahoo lagu leeyahay, meydka in laga gudo inay waajib tahay ayuu u baab yahay. Warajulu yaxuju can ilmar'a, warajulu mu idin gudo meesha. Warajulu ninku ayuu u baab yahay, yaxuju inuu ka xajiyi karo, can ilmar'ati, haweeneyda waa ka xajin karaa, taasna waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa qofka meydka ah haddii xuquuq lagu leeyahay oo uu dhinto, oo xaqa lagu leeyahay tusaale ahaan waxaa ka mid ah xaj, xajaa lagu lahaa, xajkii oo ku waajibay ayuu dhintay uu iska bixin. Cumraa lagu lahaa, waa dhintay, iskama bixin. Nadaraa lagu lahaa, uu galay intuu noolaa, iskama bixin, waa dhintay. Waxaasoo dhan in laga gudaahi waa waajib, waxaasoo dhan in laga gudo waajib wey. Waxaa kaloo sheekhu tarjamada uga hadli doonaa, waxaa kaloo mashruuca ninku waa ka xajiyi karaa haweeneyda, haweeneyduna bilcagsina waa sidoo kale, haweeneydu iyaduna waa ka xajiyi kartaa, ninka waa ka xajiyi kartaa bilcagsi, labada mas'aleba way bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil albasriy qaala xadahanaa Abu Cawaana, huwa Wadaaxu bnu Cabdillahi alyashkuri, can Abi Bishrin asaabiq fi lisnaad, waa Jacfar ibni Iyaas albasriga haddaan soo marnay, can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma anna imra'atan, haweeney, haweentaasoo min Juhayna, qabiilka Juhayne ka mida, jaa'ad haweentaasu ila nebiyi u timid sala allahu calayhi wasalam, faqaalad waxay tidhi haweenaydii: inna ummii, hooyaday, nadarad waxay ku nadartay an taxuja, inay xajiso, falam taxuja, hooyadayna ma xajin, xataa maatad, ilaa ay ka dhimatay. Afa axuju canhaa, hooyaday ma ka xajina? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: xujii canhaa, hooyadaa ka xaji. Waana maxalushaahidkii Bukhaari, maxalushaahidka Bukhaari intaas weeyo. Meydku hadduu nadar galay, xaj lagu lahaa, intaasoo dhan in laga gudaahi waajib wey, in laga gudo waajib wey. Walidaalika masaladan markii nabiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: xujii canhaa, hooyadaa marba haddii nadar xaj lagu leeyahay nadarka ka bixiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Ara'ayti, ka warran uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, low kaana calaa ummiki, hooyada, daynun, dayn hadduu ahaan lahaa, akunti ma ahaan lahayd qaadiyatahu, deynka inaad ka gudi lahayd? Haddii dayn bini aadam lagu yeelan lahaa, deynka ma ka bixin lahayd? Uqdu llaaha, uqdu dayn Allah, deynka ilaahayna guda, bixiya deynka ilaahay. Faallaahu axaqu bilwafaa, ilaaha ku xaqnee badan in loo oofiyo deynkiisa, ilaha ku xaqnee badane oofiyu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Marka xadiiskaas waxaa laga qaatay qofka haddii xaj waajiba lagu lahaa oo uu dhintay, cumro waajiba lagu lahaa uu dhintay, nadar uu galay iyo jiray, waxaasoo dhan in laga bixiyo waajib. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, marka laakiin masaladii kale oo sheekhu tarjamaysto, warajulu yaxuju can ilmar'a, ninku waa ka xajiyi karaa haweeneyda, masalada hadda xadiiska nooguma cadda, masaladaas xadiiska hadda nooguma cadda. Marka wuxuu leeyahay xaafidku: qowluhu warajulu yaxuju can ilmar'a, yacni ana xadiiث albaab yustadalu bihi cala alxukmayni, labada xukma waa loo deliishan karaa hu. Wa fiihi waxaa ku sugan cala alxukmi athaani nadar, laakiin xukumka labaad qaabka loogu deliishanayo nadara ku sugan, lianna lafda alxadiid wuxuu yahay ana imra'atan sa'alat can nadrin kaana calaa abiiha, fa kaana xaqu tarjama wuxuu ahaa an yaquula inuu yidhaho walmar'atu taxuju can irajul, saas inuu yidhaaho walmar'atu taxuju, way ka xajiyi kartaa can irajul. Oo saas mu idin qora idinka, ana imra'atan sa'alat can nadrin kaana calaa abiiha? Ya lafdiga hadda noomaba ahayn, lafdiga hadda nusqooyinka hadda aan hayno waxa weeye ina ummii nadarad an taxuja, waxa ku nadray waaba hooyaba, in ma ahayn aabba ma ahaynba, waxaad nuskhada noogu qoran. Ana imra'atan sa'alat can nadrin kaana calaa abiiha Fa kaana xaqu tarjama wuxuu ahaa an yaquula, inuu yidhaha sheekhu: walmar'atu taxuju can irajul. Waa haddii hadda matni siduu ku wada ahaan lahayd, waa siduu ku wada asaga matni hadduu ahaan lahaa xaafidku. Wa ajaaba Ibnu Badaal, wuxuu ku jawaabay bianna nebiya, nabigu sala allahu alيh wasalam, khaadaba almar'a, haweeneyda nabigu wuxuu kula khidaabay bikhidaabin dakhala fiihi arijaalu waannisaa, khidaab rag iyo naag bay isla soo geli karaan. Wa huwa khidaabkaasi wuxuu yahay qowluhu uqdullaaha, uqdullaha, ragna waa soo geli karaan, dumarkiina waa soo geli karaan. Qaala wuxuu yidhi: walaa khilaafa, layskuma khilaafsana, fii jawaasi xaji rajul can ilmar'a walmar'ati can irajul, taas ma laysku khilaafsana. Walam yukhaalif fii jawaasi, walam yukhaalif, mana khilaafin, fii jawaasi xaji rajuli can ilmar'a, ninku inuu haweeney ka xaji karo, walmar'ati, haweentuna inay ka xajiyi karto, can irajul, ila Alxasanu bnu Saalixin, Xasan bnu Saalix bisaa khilaafay, inta kale culimmadu waa ogol yihiin. Intaha. Waladii yadharu lii, aniga waxaa ii daahiraya, ana Albukhaari ashaara bitarjama, inuu ku ishaaray ilaa riwaayati Shucbata can Abi Bishrin fi hada alxadiis, fainahu qaala fiiha, riwaayada wuxuu ku yidhi: ataa rajulu annabiya, ninaa nabiga u yimid sala allahu alيh wasalam, faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: ina ukhtii nadarad an taxuja. Saasay marka riwaayada munaasib isugu noqonayaan, saasay munaasib isugu noqonayaan riwaayada haddaan qabsanno wey. Ilaa waxaa imanaya oo ninka u imanaya, nabiga u imanaya sala allahu alayh wasalam, waa nin, qofka dhimatayna waxa weeye waa ina ukhtii wey, waa haweeney wey, munaasibay marka noqonaya alxadiis. Wa fiihi, waxaa ku sugan xadiiska, faqdi illaaha fahuwa axaqu bilqada, akhrajahu almusanifu fi kitaabi nuduur, wakada akhrajahu Axmed wannasaa'iyu min dariiqi Shucbata. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu alxaji canman laa yastadiicu hubuuta cala araaxila. Haadaa midkani baabu mashruuciyati alxaji, xajka jidayntiisii u baab yahay, canman shaksi in laga xajiyo ay mashruuc tahay, shakhsigaasoo laa yastadiicu aan awood u lahayn, ahubuuta sugnaasho aan awood u lahayn, cala araaxilati gaadiidka inuu ku sugnaado aan awoodba u lahayn. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa masaladan ah qofka in laga xajiyo way bannaan tahay, waana mashruuc, hadduusan qofku daabaddii isku celin karin. Daabaddii hadduusan isku celin karin oo masalan qofki waaba macduubba, qofkii waa qof macduub oo daabaddii aan isku celin karin oo caajis oo diyaarad iyo midna aan ka bixi karin iyo xaj iyo howlahaasba aan ka bixi karin. Qofku hadduusan howlaha ka bixi karin waxaa la yidhaha istidaacatun bilgayri, istidaaca binafsihi ma aha, waa istidaaca bilgayr. Qofkan sariirta saaran oo daabad markaas aan awoodi karin iyo xajkii aan awoodi karin, xajkii waa awoodaa, laakiin wuxuu ku awoodaa bilgayri laa binafsihi, hayrkiisuu ijaaran karaa. Marka qof inuu ijaarto, haddii qof tadawuca uusan heli karin, qof inuu ijaarto uu ka soo iga soo xaji uu yidhaaho waa waajib, waajibay qofkaa ku taha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Caasim wadaxaaku bnu Makhlad can ibni Jurayjin can ibni Shihaab can Sulaymaan ibni Yasaar almadani can ibni Cabaasin can ilfadl ibni Cabaas radi allahu tacaala canhum ana imra'atan xaa. Qala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Musa bnu Ismaaciil huwa albasriy qala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Abi Salama ibn Lmajishunki, ibn Lmajisuun almadani, qala xadaثana Ibnu Shihaab can Sulaymaan ibni Yasaar almadani can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: ja'at imra'atun, haweenayaa timid, haweenkaasoo haweenaydaasoo min Khahcama, qabiilka Khahcam ka mid a, caama xajati alwadaac, sanadkii xajatulwadaac ayay timid. Qaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina fariidat Allahi, ilaahay fariidadiisa, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku farad yeelay, fi lxaji, fii sha'ni alxaji, xajka sha'nigiisana uu ugu farad yeelay, adrakat, fariidadaasi waxay haleeshay, abi, aniga aabbahay, shaykhan xaaluu yahay aabbahay mid sheekho waayeel ah, sheekhaasoo kabiiran ee weyn, sheekhaasoo laa yastadiicu aan awoodi karin, an yastawiya inuu sinaado, cala raaxila, daabadda inuu ku sinaado aan awood u lahayn. Fahal yaqdii canhu, xaggiisa ma ka guday aabbahay, ana xuja canhu, xaggiisa in aabbahay aan ka xajiyo? Qaala nabigu sala allahu alيh wasalam: nacam. Oo masaladii saasuuba nabigu si waadixa uga jawaabay sala allahu aleyh wasalam, oo qofka macduubka ah oo xajkii aan awoodi karin xajku waajib uu ku yahay, wuxuuna waajib inuu ku yahay qof inuu dirsado, qofuu dirsan uu leeyahay ga soo xaji. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu xaji almar'ati can irajul. Haadaa midkani baabu mashruuciyati xaji almar'ati, haweenayda xajinteedii jidaynteedu u baab yahay, can irajuli, nin inay ka soo xajiso la jideeyey oo mashruuc ay tahay. Baabkanna sheekhu wuxuu uga hadli doonaa waa mashruuc, waana bannaan tahay haweeney inay nin ka soo xajiso. Haweeney nin inay ka soo xajiso waa mashruuc. Masalan ninkaas waaba nin meyda oo dhintay, ama waa nin macduuba oo caajis oo sariir isaga aruuray, waa ka soo xajin kartaa haweeneyda, wakiil waa ka noqon kartaa. Masalada cagsigeedana waa bannaanta, iyadana cagsigeedana waa bannaantahoo iyaduna ninku inuu haweeney ka soo xajiyo inta waa bannaan tahay. Oo masaladan oo dhan, masaa'ilkan oo dhan wuxuu rabaa sheekha culummo kalea diidan oo Cabdullahi bni Cumar uu ka mid yahay. Cabdullahi bni Cumar madhab wuxuu qabay uu leeyahay laa yaxuju shaksun can shaksin, madhabkaasuu qabay Cabdullahi bni Cumar, qof qof ka xajiyi karaa maba jiro, sawaaun kaana rajulan oo imra'a. Masaladaasuu qabay Cabdullahi bni Cumar.
Intan oo dhan oo axaadiisuu ku diidan yahay marka Bukhaari uu soo arooriyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bni Maslamata walqacnabi can Malik can ibni Shihaab can Sulaymaan ibni Yasaar can Cabdillahi bni Yasaar can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: kaana alfadlu wuxuu ahaa radiifa nebiy, nabigu daabadda la saarnaa sala allahu calayh wasalam. Fa ja'ad imra'atun, haweenayaa timid, haweentaasoo min Khascama. Fajacala alfadlu wuxuu gudagalay saxaabiga Fadli yanduru ilayha, haweentii inuu fiiriyo, wa tanduru ilayhi, iyaduna ay fiiriso Fadli. Fajacala nebiyu, nabigu wuxuu gudagalay sala allahu calayh wasalam, yasrifu inuu soo leexiyo wejha alfadli, saxaabigii Fadli la dhihi jiray wejigiisii, ilaa shiqi alaakhar, dhinaca kale uu ka leexinaya. Wuxuu dhahaya: waxaan munkar weeye, ka leex, haweenayda ha fiirinin, saasuu dhahaya nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa qaalad, markaasi waxay tidhi haweenaydii, waxay tidhi: ina fariidat Allahi, ilaahay fariidadiisii, adrakat waxay haleeshay abi, aabbahay, shaykhan xaalu yahay sheekhaasoo kabiiran weyn, sheekhaasoo laa yahbutu cala raaxila, daabadda aan ku sugnaan karin. Afa axuju canhu, aabbahay ma ka xajiyi karaa? Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam: nacam. Wadalika wakhtigaasina wuxuu xajkaasina wuxuu ahaa fii xajati alwadaac, waa xajkii xajat alwadaac. Marka haweenayay ahayd, ninayna way ka xajisay, nabiguna waa fasaxay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu xaji sibyaani. Hadaa midkani baabu mashruuciyati xaji sibyaan, carruurta xajintoodii, xajkaas jidayntiisii ayuu u baab yahay. Baabkanna sheekhu wuxuu uga hadli doonaa waa mashruuc carruurta inay xajiyaan. Waa la xijisiina haddii weligoodaa gacanta ku qabanaya, iyagu tabar ma lahane, waa la xijisiinaho, waa la wadiyo, waa la dawaafino. Dhagax tuurkii haddaysan awood u lahayn oo dhagaxa waa loo tuuriyo. Dharkii ixraamka, ilaa iyagu waxyaalaha ma yaqaanaan, waa laga ilaalinaa muxaramaat alixraam oo dhan. Ilaa iyagu ma yaqaanaan saliid iska ilaali iyo wax makhiida, hadday maaragta wiil yihiin wax makhiida iska ilaali, waxa ma kala oga. Laakiin weligaa laga rabaa, weligaa laga rabaa inuu xafido, weligaa laga rabaa inuu xafido, ilaaliyo muxaramaat alixraam oo dhan inuu ka ilaaliyo. Masaladan waxaa aad u isticmaala Carabta, xaju sibyaan Carabta aad u isticmaala. Waxaad arki marka la xajinayo waxa ay carruur jiidayaan, waa la yaabay waxay carruur jiidayaan jidka dhanba oo xujaydu marayaanba, inta badan carruura xidhaysaba oo ay ku jiidayaan gaari iyo waxay ku jiidayaan carruurtay ku jiidayaan. Markaas waxaa mid waa la xambaarsan yahay, mid maaragta carabiye, baashan carabiyada ee la yidhaaha lagu riixi. Waxaad arki mid aad isleedaha 2 bilood ma jira, ay leeyihin waa xajisiinaynaa, waa xajisiinaynaa. Iyagaa masaladaas aad u isticmaalay Carabta. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Nucmaan wa Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin huwa albasriy can Cubaydillaahi bni Abi Yaziid huwa almaki qaala samictu ibna Cabaasin radi allahu tacala canhuma yaquul: bacahanii waxaa i diray aw qadamanii ama waxa i hormariyey annabiyu nabiga sala allahu alayh wasalama fi thaqali, ay fi lmataaci thaqiil uu ula jeedaa, alaabtii cuslayd noo sii qaaduu yidhi, noo sii hormara. Waa markii asagu haddee dadka sibyaanta uu ka mid ahay, xilligaa ma qaangaarin xajatulwadaac. Cabdullahi bn Cabaas dadkii la hormariyuu ku jiray oo habeenkii Musdelife la yidhi sii hormara, alaabtana sii qaada la yidhi. Fi thaqali ay fi thaqali fi lmataaci thaqiil, alaabtii cuslayd dadka lala hormariyey dadkaasaan ku jiray. Min jamcin, jamcina laga hormariyey, waa Musdelifa. Musdelife magacyadeeday ka mid tahay jamci. Musdelife laga hormariyey bileylin fii leylin, habeenkii dhexdiisana uu nabigu hormariyey sala allahu calayhi wasalam. Marka maxaa loola jeedaa riwaayadan iyo xaji sibyaan maxaa iska galay? Waxaa iska galay waxa wey Cabdullah bin Cabaas sabiyu ahaa, sabiya waana la soo xajisiiyey waay, isagaa la soo xajisiyey naftiisa xoogaana hadde kuray fiicanna waa ahayo, haddee ilmahan la jiidayo ma ahayn asagu, ilmo la jiidayo asagu ma ahayn, nin ordaayo xoog lahu ahaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Isxaaq huwa Isxaaq bnu Mansuur Alkowsaji qaala akhbarana Yacquub bnu Ibraahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wey waa Zuhrigii. Mar hadduu shaykhu shaykhii noqdo Zuhri, waati manduumada ku soo qaadanay shaykhulbukhaari daka dawraqi wa shaykhu shaykhihi huwa Zuhri. Zuhri wuxuu la jeedaa aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaثana ibnu akhi ibnu Zuhri, waa Maxamed ibn Cabdillaah. Maxamed ibn Cabdillahi oo adeer ugu aadanaa Ibnu Shihaab Zuhri, taabicigaas adeer ugu aadanaa. Can camihi, adeerkiisuu ka wariyey Ibnu Shihaab Zuhri, qaala akhbaranii Cubaydullah bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Cabdallahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: aqbaltu waan soo qaabilay, waqad xaal naahastu aan u dhowaaday alxuluma qaangaar, inuu xoog lahaa taasaa daliilu ah. Qaangaaraan u soo dhowaaduu yidhi, xilligaan ma qaangaarin, qaangaaraan u dhowaaday. Asiiru waan soconayay calaa ataanin, dameeraan ku soconayay, dameertaasoo li aniga ii sugnaatay. Wa rasuulullahi, rasuulka allena sala allahu calayh wasalam, qaa'imun wuu taagnaa, yusallii xaaluu tukanayo nabigu sala allahu alayh wasalam, biminan fii minan, mino dhexdeeda uu ku tukanayay. Xataa sirtu bayna yaday bacdi safi, safka qaarkiis hortiisa ilaa aan socday, safkaasoo alaweli ugu horreeyey. Uma nasaltu canhaa can tilka alataan, dameertiiyaan ka degey. Faratacad meesheedii iska daaqaysay dameertu. Fasafaftu waan saftay maca annaas, dadka micigoodii ayaan la saftay, waraa'a rasuulillaah, rasuulka Ilaahay gadaashiisaan saftay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka maxalushaahidka masalada waxaa weeye Cabdullahi bn Cabaas xajkuu ka qayb qaadanayay, riwaayadanna sabina waa ahayo ma qaangaarin.
Wa qaala Yunus, wuxuu yidhi Yunus ibnu Yaziid Alayli wuxuu ka wariyey, bimacnaa rawaahu can Ibni Shihaabi Zuhri, wuxuu ka wariyey biminan fii xajati alwadaac inuu ku daray. Waa riwaayatu Yunus, riwaayatu Yunus. Riwaayadii kale maxay ahayd? Ibnu akhii Ibni Shihaab can camihi, ibnu akhaasu mutaabacayna marka Yunusku. Wa qaala Yunus isagu wuxuu ka wariyey can Ibni Shihaab biminan, yusallii biminan uu nabigu ku tukanayey sala allahu alيh wasalam fii xajati alwadaac uu tukanayo nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdiraxmaan ibnu Yunus Alraqi. Raqigu waxa weeye Ciraaqay dhacdaa, Raqaa la yidhaha, Raqa Ciraaqay dhacdaa. Qaala xadathana Xaatim bnu Ismaaciil Alkuufi can Moxamed ibni Yuusuf Almadani can Saa'ib ibni Yaziid qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: xuja bi, aniga waa lay xajisiiyey, maca rasuuli illah, rasuulka ilahay micigiisaa layla xajisiiyey sala allahu aleyh wasalam, walxaal ana anugu ibnu 7 siniin, 7 sano wiilkood anigu anoo 7 jirow. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Camru bnu Zuraarata wanaysaburi qaala akhbarana Alqasim bnu Malik Alkuufi can Iljucayd bni Cabdiraxmaan Almadani qaala samictu Cumara bna Cabdilcaziiz yaquulu, xaalu khaliifatu raashidii wey, alkhaliifatu raashida, yaquulu xaaluu leeyahay lisaa'ib ibni Yaziid uu ku leeyahay, wa kaana wuxuuna ahaa Saa'ib ibnu Yaziid qad xuja bihi, mid lala xajiyuu ahaa, xajkaa loo waday, fii haqali nabiy, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu ahaa, fii haqali nabiy bimacnaa maca haqali nabiy, nabiga alaabtiisa alaabtaa micigeedu ahaa Saa'ib. Ilmihii iyo alaabtii waatii habeenkii Musdelifa uu hormariyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wixii uu ku yidhina lama sheegin. Wixii uu ku yidhi ilaa wuxuu ku yidhi waxba haddaan soo marno. Samictu Cumara bna Cabdilcaziiz aan maqlay yaquulu xaaluu ku leeyahay lisaa'ib ibni Yaziid, wa kaana Saa'ibna wuxuu ahaa qad xuja bihi fii haqali nabiy, maca haqali nabiy sala allahu alayh wasalam uu ahaa. Yaquuluda marka wuxuu ku yidhi maxay ahayd Saa'ib? Riwaayadan ma sheegin, riwaayadan wuxuu sheegay ma sheegin, laakiin riwaayaad kalaa tilmaamayo. Wuxuu su'aalay nabiga sala allahu alayh wasalam saaciisii, saacii nabiga iyo mudka nabiga ii sheegay ahayd riwaayada. Marka waa soo gaabiyey Bukhaari. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu xaji nisaa. Haadaa midkani baabu mashruuciyati xaji nisaa, haweenka xajintoodii, xajintaas jidayntoodii u baab yahay. Baabkana sheekhu wuxuu inoogu sheegi doonaa nabigu inuu jideeyey sala allahu alayh wasalama xajka haweenka, iyaguna inay ajir ka helayaan ajirka raggu ay ka helayaan, ajir la mida, ajir la mida inay ka helayaan raggu ajirka ay ka helayaan, ajir la mid ay xajka ka helayaan haweenku iyaguna. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala lii Axmed bnu Moxamed huwa Almaki, Axmed bnu Moxamed Almaki wuxuu igu yidhi: xadahanaa Ibraahim can abiihi aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawfkiiu. Xadahanaa Ibraahim can abiihi, waa Sacd aabihiis, Ibraahim ibnu Sacdi inoo ahaan jir, Ibraahim ibnu Sacdi can jaddihi, awowgiisu asaguna ka sii wariyo, waa Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawfki. Qaala wuxuu yidhi awowguhu, wuxuu yidhi: adina Cumaru, sayidunaa Cumar wuxuu u oggolaaday liaswaaji nebiy, nabiga xaasaskiisii sala allahu alayh wasalam wuxuu u idmay fii aakhiri xajatin, xajkii ugu dembeeyey wuxuu u fasaxay xaasaskii nabiga sala allahu alayh wasalam, xajadaasoo xajahaa Cumar uu xajiyey, xajkii ugu dembeeyo Sayd Cumar uu xajiyey, xaasaskii nabigu u fasaxay sala allahu alayh wasalam, uu yidhi: kulligiin kaalay soo baxa, nala xajiya. Waa aswaaju rasuulillaah sala allahu alayh wasalam, kulligiinna kana nala xajiya uu yidhi. Fa bacatha macahunna, xaasaska nabiga sala allahu alayh wasalam micigoodii wuxuu diray inay u khidmeeyaan ay la socdaan, wuxuu la diray Sayid Cumar Cuthmaan bna Cafaan iyo Cabdiraxmaan bn Cawfkiiu. Intaas yidhi la socduu yidhi, la socdo, u khidmeeya, u khaadumeeya xaasaska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskan marka wuxuu deliil u yahay ilaa xaasaska nabiga sala allahu alayh wasalam wax maxrama markaa lama soconin, waxay deliil u tahay haweenaydu inay xajin karto maca niswatin hiqaat, haween kaloo lagu kalsoon yahay, haween kaloo lagu kalsoon yahay inay haweenaydu la xajin karto. Oo markaa haddii dee maxramnimada nafteeda haddii qof maxrama la helo waa sidii la rabay, waa alxamdu lilah. Haddii la waayo haween lagu kalsoon yahay, haweenaydu waa raaci kartaa. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: wastudila bixadiidi Caaisha, xadiiska Caaisha waxaa loo deliishaday hada kana calaa jawaasi xaji almar'a, haweenaydu inay xajin karto maca man tahiqu bihi, daday ku kalsoon tahay, walow lam yakun zawjan walaa maxraman, maxramba yuusan ahaan, ninkeediiba yuusan ahaan, daday ku kalsoon tahay, waa maca niswatin hiqaad wey, haween hiqaada inay la xajiyi karto ayaa xadiiskan loo deliishaday uu leeyahay xaafidku raximah allahu tacala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucmaan allah
Alxamdu lilah.